Hadda u yeedhayaa, waan rabaa inaad si mugle iigu soo dhaweysaan xildhibaankii aynu Mudug ku lahayn, Xildhibaan Sayre. Ila soo dhaweeya Xildhibaan Sayre, soo istaag. Cabdiraxmaan Axmed Muriire Qamas, soo dhawo xildhibaan.
Sacabka, sacabka xildhibaanka. Sacab. Haye, Daraawiish South.
Akhyaarta reer Khaatumo ee jaaliyadda reer Khaatumo ee magaalada Nairobi oo munaasabadan qiimaha badan soo agaasitay, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waayaha kan xafladaha iyo meediyahaba waa ka fogaaday, laakiin haddii reer Khaatumo mar hadday casuumeen kama maqnaan karin xafladooda. Marka horta aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sida sharafta badan ee aada uga miro dhaliseen ka jaaliyad ahaan taageerada aad u haysaan iyo dibudhiskeedaba reer Khaatumo. Markii halganka lagu jiro lafdhabar baad u ahaydeen, haatana waad ka muuqaal roon tihiin deegaamada kaloo dhan. Aad baan idinku mahadcelinaynaa. Khaatumo weli waa curdan, waa maamul ku meel gaara. Waxaa la rabaa cidda ay qusayso oo dhan, oo ay ugu horrayso dowladda Soomaaliya ka dhexayso federaalka, maamulka ay ka mid ahaan jirtay markii hore ayna garabka isku hayaan ee Puntland, odayaasha dhaqanka ee Khaatumo iyo Puntlandba, in la xaqiijiyo dhammaystirka iyo ku-meelgaarka saarka Khaatumo, oo saddexdan magac oo SSC la yidhaahdo ay noqdaan saddex magac oo dhammaystiran oo hal maamul ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Khaatumo maamul ahaanteedu waxay saldhig u tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliyeed. Haddii Khaatumo aysan dowlad iyo maamul helinna, waxay astaan u noqonaysaa burbur iyo dibudhac Soomaaliyeed iyo in dhiig Soomaaliya iska sii daato. Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed ka diro, aan fariin u diro dadka ay qusayso. Gobolka Sanaag xabadda ka socota in la joojiyaa la rabaa, oo dadka odayaasha ay qusayso ay ka howlgalaan sidii meeshaa nabad uga jiri lahayd oo dadkii deganaa u wada deganaan lahayd. Xabadda ka dhacaysa iyo meediyaha wararka la isdhaafsanayo midna qiimo ma leh. Meediyahana waxaa la rabaa dadka waaweyn oo hadalkoodu uu qabashada leeyahay inay sida ugu habboon uga hadlaane, dadka waaweyn inay meediyaha si qaabdaran u isticmaalaan lama rabo. Waxaa la rabaa nabad in laga shaqeeyo. Dhiig daata Soomaali waa ka soo daashay, reer Khaatumana waa ka soo daalay, walaalahooda dariska hor reer Somalilandna waa ka soo daalay. Waxaa la rabaa hadda in wada hadal iyo nabad wixii daris wanaaga lagu dhammeeyo, oo aan lagu jirin in maalin walba meel ilmo carruura iyo hooyadi ka qaxaan oo dagaal ka dhaco, wiil ku dhinto. Wax faa'iido oo ku jiraa ma jiraan. Anugu baaq nabadeed baan dirayaa oo aan rabo in nabad laga helo gobolka Sanaag. Nabaddana waxaa la rabaa in bulshadu dhammaanteed ay garato in danta nabaddu ugu jirto. Maamuladuna waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Maamulka cusub ee Somaliland oo ninka odagoo hadda la doortay waxaa la rabaa inuu noqdo maamul nabad ka shaqeeya, ee uusan fidnadii sii jirtay uusan sii hurin, isagu uu nabadda qayb ka noqdo. Oday isbeddel laga filayo weeye, Soomaalinimo laga filayo, nabad laga malaynayo, nabad baa laga rabaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa anugu sideedaba hal dagaal baan Soomaaliya raalli ka ahay, dagaalkala raalli kama waa dagaalka argagixisada lagu jiro. Argagixisadu waa A iyo B.
Puntland waxay dagaal kula jirtaa argagixisada kuwii ugu khayrka daraa oo Daacish la oran jiray, waxayna ka gaartay guulo waaweyn. Waa hambalyaynaynaa maamulka Puntland, dowladdiisa, shacabkiisa iyo ciidankiisaba. Waxaana rajaynaynaa inay guul weyn ka gaaraan Daacish. Waxaana rabaa deegaamada Soomaaliyeed oo dhan in laga saaro argagixisada. Soomaali argagixisadaas dhibaatada ugu weyn oo ku jirta weeye. Waxaan marka rabnaa cid kasta oo meesha ay joogto argagixiso ka gaari karta ama maamulka ah inay u jeesato dalka in laga xoreeyo cadowgaas. Waana hambalyaynaynaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland guusha ay ka gaareen buuraha. Dabcan dagaalkii ugu kharaaraabuu ahaa oo Soomaaliya gasho, argagixiso la gasho. Sababtu waxa weeye, marka loo fiirsho Daacish dhibta ay leedahay, Al-Shabaab loo fiirsho, Al-Shabaab waxay noqonaysaa civil society. Daacish waa dad aad u adag. Meeshana waxay isku urursanayeen ilaa iyo 20 sano ku dhowaad. 2005 bay galeen, ilaa xilligaasay isku urursanayeen, laakiin sidii la malaynaya waa ka jilicsanaadeen oo aad baa looga adkaaday. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in la ciribtiro. Waxaan leenahay hambalyo. In la jebiyana waa la rabaa, la isuguna tago, lana kaalmeeyo cid alla ciddii kaalmayn karta oo kaalmo la gaari karta. Waxaan rabnaa aan ku soo noqdo Khaatumo. Khaatumo magacu waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay dhismo uga fadhidaa dadka reer Khaatumo, dowladda Puntland, isimada dhaqanka oo Puntland iyo Khaatumo iyo dowladda federaalka. Wixii aan ka geysan karana waan ka geysanaynaa. Waxaan rabnaa iyadoo ku meel gaarka ka baxday oo dowladaha federaalka dhex fadhida oo midnimadii keentay inaan aragnaan doonaynaa. Iyadaana Soomaaliya ku gaari kartaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada.
Maamulka SSC Khaatumo maanta runtii wuxuu ka horeeyaa maamullo badan oo daahaan iyo fursadaha ay heleen ay ka badnaayeen. Muddadii yareyd ee uu dib isu soo abaabulay wuxuu gaadhay guulo aan cid gaadhaa jirin. Waxaan rajaynaynaa guulahaas inay inoo sii socdaan, lagu fara adeygo differenceska yaray, marka meelaha yar mararka khilaafku yimaadaan in si degan loo xallilo, aanay inagu wada baahin ee loo xisaab dad gaara loo daayo iyo inay magaranaysaa iyagu ay hoos u dhaqaan. In badan oo ka mid a in hoos loo dhaqo ayaa loo baahan yahay. Waxaad tihiin maamulkii u taagnaa midnimada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waa inii og tahay. Dhammaan anaada Soomaaliya aan joognaa, Muqdisho aan joognaa, qofka SSC Khaatumo ka socda qiimaha uu ka leeyahay waad yaabaysaa. Kaadhka yar ee lagu galo, lagu maro waddooyinka iyo xafiisyada lagu galo, maamulka SSC Khaatumo meelka uu marayo, checkpointiyada madaxdiisu ay marayaan, markaa guddoomiyihii fadhiya dabadeeda markay marayaan waa kaadhka ugu xurmadda badan. Askarigu marka sidaa loo tuso, sida intuu yidhaahda buu ay uga dhaaqay. Maqaamkaasuu leeyahay calankaa iyo maryaha gabadhuu sitaan, maryaha kale ee waddanka waa ka qaalisan yihiin, waa ogtii. Marka waxaasoo dhan bay qiimay ku fadhiyaan. Idinkaana reer Nairobi, idinkaa arrintaa bandhiga u ah, idinkaa number one-ka. Waxa weeyaan doorkiinnii adkeeya, doorkiinnii ha adkaado, maamulka ha la ilaaliyo, dhinaca la iska taago. Marka uu ka gudbayo biriijyada iyo caqabadaha yaryarka uu ka gudbayo, waa in loo turo, waa in dhaliisha laga yareeyo, waa in fursad la siiyo, la daayo oo laga shaqeeyo in inta la isu celceliyo ay gaadhaan meel gaadhaan. Markuu maamul xoog badan noqdo oo hadafyadii uu lahaa uu ka gaadho, isaga ayaa isdifaaci karaya oo is ilaalin karaya. Laakiin inta uu weli curdinka yahay, wuxuu u baahan yahay in sida ilmaha loo xanaaneeyo oo wax walba oo dhibi kara hoos looga dhigo. Horeyso oo runtii doorkeedii aan door la ilaawi karo aanu ahayn. Shacabka reer Puntland oo shacab wanaagsan, goba sharaf leh, ee door aad u xoog badan ka geystay inay hirgalaan arrimahan iyo dhammaan deegaanada kale ee Soomaalida dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa inay weli garab usii ahaadaan, la ilaaliyo.
Laga ilaaliyo in ay uu nidaamkaasi dheeliyo. Waa fursaddii Soomaaliya iyo midnimadeeda. Aan rajaynayno inay intaa kasii badato, insha Allah. Walaalaha kale oo maamulka deriska la ah, iyagana waxaan rajaynaynaa in ay wax iska beddelaan ehelnimadeeni iyo derisnimadeeni iyo waxaynu oo dhan in Ilaahay noo soo celiyo. Masaaga ka rajaynaa iyo in Ilaahay xaqa iyo garansiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leenahay nabadgelyo ku noolaada. Colaadaha sokeeyaha waa in la joojiyo weeye. Waa in midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya inay noqoto qaran xoog badan aynu dhammaanteen dhexda u xidhanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.